Eega xayawaanka. Xayawaanka waxaa la falcon ama boqorka cirka. Haad ayaa loo yaqaana. Bahalkaas haddaba waa dilaa weeyaan. Horta wax cirka mara oo aanu cunin ma jirto. Wax dhulka mara oo aanu weerarin ma jirto. Marka Ilaahay awood buu siiyey, afkiisaasna waa xoogan yahay oo waa mindidana waa ka xoogan yahay. Lugahana wuxuu ku leeyahay cidiya dhaadheer oo xoogan oo noolaha uu qabto ka dhex saaro markaaba uu dilaa. Daqiiqad buu ku dilaa. Maanta war cusub ayuu keenay. Wuxuu rabaa dacwada oo isaga xajmigiisa 10 jeer ka weyn oo riyaha laalay inuu maanta weeraro u qabto. Bahalkan markaa wuxuu ku fiican yahay waa bahal dhiiran. Aad ayuu dhiiran yahay. Maanta balan aragno dacwooyin buu nag ka dhigay oo toos u weeraray. Midda kale, speedka markay noqoto wax ka dheereeya ma jirto. Waa bahalkan laga keenay khibradan ah miiga. Sida miiga ayuu saa u dheereeya. Miiga waaba ka dheereeyaa bahalkan. Bahal cajiib weeyaan. Shimbirihii iyo wixii uu iskaga yimidba, wixii lagu yaqaanay waa ka yimid. Maanta dacwadaasuu dhufanaya. Bal xabaddaa u dhuftay daawo. Hilib bay sitay ilaa hilibkeedii uu la kacay. Marka bahalku waa yaab cajiib weeye. Dhiiranaantana ugu daranba. Itaal badan mare, laakiin cagaha iyo afkaas uu awood Alla ka siiyey, kuwaas buu ku hawl galaa. Dee maanta dacwadii oo xayawaan adag ah oo iyaduba ugaadhsataa oo lo'da oo disha xayawaanka oo ariga disha oo wax kasta disha, iyadii maanta weerarayaa oo hunguri ka raadinaya. Risiqiisa maanta dacwadii buu galayba. Dacwadaas doonaya kala gooyaba. Cajiib weeyaan.